إن العلماء لم يورثوا درهما ولا دينارا، وإنما ورثوا العلم.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Sheekha darsigiisii ama kelimadii uu suuroobi weyday, duruufo kale iyo howlo kala qabsaday. Marka insha Allah waxaan gelinaynaa kelimad ku aadan marxaladda aan marayno oo maanta aan ku jirno, gaar ahaan dadkeena Maraykanka jooga ee Soomaalida ah. Maxaa keenay oo sabab u ah culayskan yimid? Maxaa sababayo? Iyo maxaan ku idhahdaa, sideen uga bixi karnaa ama aan uga gaashaaman karnaa ama aan uga jawaabi karnaa, insha Allah? Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, wuxuu dad muslimiina naga dhigay. Wax ka fiican oo lagu sharfoobi lahaana ma jirto. Qofka nicmada wujuudkii keenitaanka kadib la keenay, nicmada weyn taasoo dhan ka weyn waxaa weeye islaamnimada. Ilaahay subxana wa tacala islaamnimada ha nagu sugo, tawxiidka iyo iimaanka Ilahay hanoo adkeeyo, Ilahina ha nagu oofsado subxaana wa tacala, Ilahina nagu soo saaro. Waxa weeye dagaalka iyo buuqa taagan, Soomaalidu dad aad warka u og oo ka warhay weeye. Qasab maaha inaan kusoo celceliyo. Waxaana la yidhi ama madaxweyne ahaado ama qeybkiis iyo waxaana lala damacsan yahay iyo meeshana loo wado. Laakiin su-aashu waxay tahay why? Sabab maxaa keenay? Sababta ugu weyn ee run ahaantii waxay tahay waa dhowr sababood oo isdul saaran. Hal shay ma aha, one issue keliya ma aha, waa dhowr issue oo isdul saaran. Mid waxay ku saabsan tahay annaga Soomaali ahaan iyo mowqiceenna iyo meesha aan joogno, State of Minnesota. Midna waxay ku saabsan tahay xawaadidta iyo adduunka waxa ka dhacay, gaar ahaan dagaalka la fangareeyey ee balaayiinta lagu bixiyey ee dadka masaakiinta ee Gaza lagu baabi'iyey. Waa sabab qayb ka mid ah, waana sheegi doonaa sababtay saa ku tahay. Qaybna waa domestic issues, mushkilaad daakhili ah oo waddanka ka jira oo dowladda ay mataqaanaa si ay uga jawaabta ay garan la'dahay maamulka hadda jira, oo lagu daboolayo in dadkii laga leexiyo attentionkeeda, attentionkooda meel kale la aadiyo. Saddexdaas baan isleeyahay markaan jawaanib badan ka fiiriyey, wax ka akhriyey, wax ka dhegaystay, wixii aan ogaan kara aan ka ogaaday, in badan oo dadkii aan ka wada hadalnay ahna arrintaa waa isku raacsanahay. Waa midda koowaad. Saad la socotaan, billions of dollars baa waxaa lagu biyaa, waxaa la siiyey Israa'iil si ay dadka reer Gaza u baabi'iso. Ma la socotaan? Oo kala go' aan lahayn. Arrintaa waxay keentay dad badan oo Maraykan ah inay kacaan oo ay dhahaan, "Waay xoolaheena masaakiinta loogu baabi'inaya, dadkeena loogu leynaya masaakiinta, carruurta maxaa loogu leynaya?" Nin caddaana oo Republicana ama Democrata wuxuu raba ahaado oo mataqaanaaye waddankan u dhashay ku dhashay ayaa wuxuu taagan yahay, "Waay aniga masaakiinta maxaa lacagta maxaa u bixinaya si ilmaha loogu laayo? Lacagta annaga u baahan ma baahni inaan mataqaanaa aan ku taageerno waddankaas genocide-ka sameynaya inaan ku taageerno iyo Zionism ma u baahni." Sheekada waa issoo tartay, media qabsatay, waa la kala jabay, laba group baa la kala noqday, waa la isnacay, waa la isku baaba'ay, public baa la isu radiyey, xadkaha la kala furtay. In marka attentionka in laga leexiyo, wax kasta oo looga leexin karo dadkaas oo ay u midoobi karaan, oo la dhaho, "War meeshaasaa ka hadlaysaane, meeshaana nala ka soo galay dadkan aan dhibka wado oo dhowrka ayaguna 2da bilyan dhacay, sooma aragta?" I don't know 2da bilyan goorta gaartay. Soomaali waxaa lagu sheegtay maba aqaana. Soo ma aragtaan? Halkaanaaba nala ku dhacayba, idinku meel kale lacag u dirnay, tana meeshaana ku dhacna. Walidaalika afka uu kala qaadoba lacagtaas lacag baa la dhacay buu ka hadlay. Taas horta waa one of the reasons, sababaha mid ka mid. Mana rabo inaan mid walba aada ugu fogaado, laakiin waa xaqiiqo jirta wey. Hadda waa aragtay baryaha newska yaa haysta? Annagaa haysana. Awal maxay ahayd? Israa'iil maxaa waxaa loo siiyey? Intaasaa la siinayaa, dadkay gumaadaysaa, waxaasaa laga hadli jiray. Exactly in sheekadaas lasoo leexiyo oo lasoo dalfiyo oo inta lasoo aadiyo waa goolashay ka mid tahay. Wayna yaqaanaan siyaasiyiintu markuu nal meel uga shidan yahay Oo uu nal ku shidan yahay inay iska leexiyaan waa qodob. Qodobka labaad waa internal issues oo ugu badan yahay dhaqaalaha waddanka, dhaqaalihii waddanka, maamulkii waddanka, qaybsanaantii, xataa groupkii waddanka u codeeyey, inta badan u codeeyeen ayaa kala qaybsamay. Maxaa lagu midayn karaa marka? Waa in lagu mideeyo cadow ayaga dhan ka dhexeeyo, oo dadkaas masaakiinta oo Soomaalida ah cadow looga dhigo. Waxaa waa unifying crime, yani in la mideeyo waa deflection. Marka waxaad ogaataan deflectionka qofka in wax xaqiiqadaa laga leexiyo oo dood sax a markaad haysid dood kale lagula aado waa waxa ay ambiyada lagula doodi jiray. Ya Nebi Muuse calayhi salaam, waxaan aad ula yaabaa markaa Suurat Shucaraa akriyo, doodda hadda taagan baa ii soo baxday. Nebi Muuse Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala fi suurat Shucaraa iyo Nebi Haarun wuxuu ku yidhi: "Fa'tiyaa Fircawna faqula ina rasuulu rabbi alcaalamiin an arsil macana bani Israa'iil." Fircoon u tago, yani tawxiidka kadib markaa ugu yeertaan waxaad dhahdaan: "Reer Bani Israa'iil noo xoree, dadkaa masaakiintooda ciqaabaysid ood ilmahooda leynaysid ood noo xoree." Fircoon marka intii uu qadiyaddaa ka hadli lahaa wuxuu yidhi: "Alam nurabbika fiina waliidan?" Nin yar, adoo ilmo yar ah soo kumaana korinin, anu soo kuma soo korsan horta. "Walabithta fiina min cumrika siniin", sanado badanna waadna dhex joogtay. "Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin." Waxaad ogeydna waad dhigtayoo waxaad nin baad naga dishay, waad carartay. Doodda ugu wareejiyay. Doodda waxay ku saabsaneed: war ilmahan yaryarka saqiirada laynaysid sida hadda Qasa loogu laynaayo. Fircoon baa waroonayo kala saari jiray ilmaha wiilashay gabdhaha kala saari jiray, kuwaana gabdhihii wiil xataa ma kala saaraan. War sidaas ha yeeline, Ilaahayna rumee, dadka masaakiinta ana xore. Maye niyo, aniga adigaa ma ku haystaa? Adigu soomaadan ahayn ninkii balaayadan dhigay oo inta mataqaanaa korsannay oo aan soo koriyey oo gurigay ku soo koray oo mataqaanaa waxaan hayay aan siiyey, oo haddana intuu igu edadarooday qof naga dilay oo cararay oo hadda soo noqday, hadda risaale ila soo noqonaysaa miya? Nabi Muuse calayh salaam marka waatuu ku lahaa: "Qaala facaltuha idan wa ana min addaaliin, fafarartu minkum lama khiftukum fawahaba lii rabbii xukman wajacalnii min almursaliin, wa tilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil." Oma waxa ay igu gallad sheeganaysaa inaad i korisay? Miyaa iigu gallad sheeganaysaa adoo reer Bani Israa'iil iyo dadkaygii addoonsaday? Maxay igu taraysaa ani haddaad i koriso oo wax i siiso haddaad dadkaygii addoonsanaysa? Waa deflection. Marka sheekadaas maanta waxay maraysaa wages, dadkii lacag la'aan baa haysa, waa la goyn lahayaa cuntadii, health carekii iyo isbitaaladii iyo dhakhtarkii iyo waa lagu rafaadsan yahay. Waddankii oo dhan baa wuxuu ku socdaa meel slippery slope, yacni meel taraarax uu ku socdaa. Dadkii baa xanuunsanaya, way dareemayaan. Inta laga soo leexiyo baa in yar oo Soomaali ah loo yaa tooshka lagu shiday. Yani annaga iyo Trump maalna wali Trump, annaga waxaan banahay 100,000 xataa ma gaarina sida isaga uu sheegay. War annaga maxaa naga galay? Maxaa isku xoog ma nihin? Ya dad isqaata oo iska hor imaadaba ma nihin. Laakiin waxa waaye communityga yarkaa tooshka ku shid, ku darbi, ka leexi aragti dadka indhaha ka leexi, halkaas soo aado. Qodobka u dambeeya oo saddexaad, Cabdiqafaar baa joogo oo siyaasadda iiga fiican, baa jeclaan lahaa inuu ku daro insha Allah. Runtii aad iyo aad aan anugu ugu ixtiraamo dorosidda iyo ka warhaynta iyo aad baan ugu ixtiraamaa, khayr Allah siiyo. Qodobka saddexaad waxa weeye stateka. Statekan waa state yani kind of swing state in a way, but blue generally. Waa dhinaca stateka wuxuu ka yahay xoogay swing, oo waxa weeye houseka iyo senateka mararka qaarkood waa la qaybsadaa, governorka inkasta oo muddo ugu dambeysay Republicanka, laakiin federaalkii baa loo taaglaayahay, federaalkii baa loo taaglaayahay. Wa hadihi hiya almushkila. Waa inaad toosh ku qabataan arrintan, waa muhiim. Election of 2016 wuxuu ku badiyey Hillary, waxay ku badisay 40 iyo xogay kun keliya.
Bay stateka ku badisay 40 iyo xoogaa kun bas. Waana Soomaali. Hennepin miya? Maya, waxaan akhriyay stateka oo dhan, stateka dhan. Waa Soomaali, shak kuma jiro. State general ninka la yidhahdo Keith Ellison wuxuu ku badiyey 25,000 mise 23,000 bay meelahaas. Waa Soomaali oo shaki kuma jiro, muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida. Marka koob biyo ah laga cabi waaye, waa fahamtay soo maha? Niman baa koob biyo ah ka cabi waaye, waa ku rafaadeen. Reerkan soo taagan ee weliba active-ka ah ee ayagoo wax ay hadda yimid 30 sano gudahood saddex shan qof ugu jirto, mataqaanaa stateka ugu jirto, cityyadii ku dagaalamayo. Hadda waa aragteen race khatar ah ka dhacay magaalada oo loo tartamay, la isku baaba'ay, oo city council race galay, oo yacni statekii fabricgeedii iyo dunteedii dhex galay. In marka haddii aanan la leexin kar, fiiriya, Ohio waxay ahaan jirtay swing state 2004-tii, 2000 iyo 2000, 2004-tii, 2008-dii swing state bay ahayd. Marar badan waxaa ku guuleysan jiray Democrats. Hadda waa red state, lagama wada hadlo. Florida lamid ah. Minnesota waxay u noqon weyday waa Soomaalida. Annaguna waraabaha waxaa la yidhi ninka ka dhiciya dhaho, war ka daaya dhaho, xaggiisa isu kusaasama. Annagana Ilaahay baa nalehe ninna dhahaya, qof ku dhahaya warkaalayo, balaayadu kalaba ha qabe, warkaalayo wax waa ku ogola, iyo nin ku dhahaya jinsigaagaa necbaha iyo meesha kasoo jeeda, taas kuu kaa mid maaha. Bani aadamku waa saas. Taas marka maxay keentay? War dadkan ha la qaxiyo, ha la kiciyo, ha la niyo jabiyo, ha ka baxaan stateka noloshiisa, raggu say u sinaadaan. Hadda ka hor baa ma raba inaan Soomaalida dagaaladeedii iyo galeen. Waxaa la yidhi mid meelahaas gobollada ka yimid, beriga Xamar isku dagaalayay yimid baa la yidhi, nin badnaan ku dagaalamo ah. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, oo xaggee lagu dagaalamaya? Baadiyaa laga keenay. Waxaa la yidhi sarahana lagu dagaalamaya. Wuxuu yidhi, war sarahan ma ahane, waxaan dhulka naga dhigay rag waa is arkaane, ilaa rag is arku arki jira maaha. Marka hadda waa rag naga bixiya nimankan is aragna kama marna masaladana, kama marna horta masalada ugu daran, ugu daran ah iyo asbaabo kale. Qaybta ku xigta, annagu maxaa yeeli karnaa? Hadda maxaa socda? Hadda maxaa socda? Fiiriya, waxaa ku tusinaysaa inaysan ahayn qof sharci darro oo la raadinayo inaysan ahayn. Waxaa daliil u ah wiil 17 sano jiro oo aabihiis ku sugaaya iskuulka hortiisa oo halkan ku dhashay oo laleeyahay magacaa, citizen miyaa tahay, oo accentkiisa loo jeedo inuu canug reer Minnesota yahay. Mujeeda yani dadka hadda sida loo istaajinayo citizen citizen ma kala laha. Where were you born? Where are you from? Inta la istaajiyo xataa waa la gartay qofka nimankani qofkay istaajinayaan ee ay qaban rabaan. Fiiriya, dadkay qaban rabaan waxay haystaan nambaradooda, waxay haystaan adresskooda, waxay haystaan emailkooda, telefoonkooday track gareeyaan, qaarkood baabuurtooday track gareynayaan. Walidaalika asagoo waddadaas maraya intay labada dhinac ka jaraan bay qabtaan. See ku ogaadeen? Waa daba socdaan, taleefankiisa daba socdaan, gurigay ugu tagaan, albaabku garaacayaan, waaye ama hele. Waaba kuu qoran yihiine kuwii aad raadinaysay, kuwan suuqyada maxaa ka rabta? 87% to 90% Soomaalidu waa citizens. Ilmaha halkan loogu dhashay ooba dhalasho ahaanba citizens ahna waa 58% ee marayaan hadda, 58%. Yani look, majority-gu intayba ku dhasheenba Soomaali wixii sheegtaba, wixii Soomaali ahba majority-gu intayba ku dhashay. Inta kale oo naturalizedka markaad ku darto, oo anigii adigii inta nala mid ah oo beri hore baasaboorada qaarkeen 25 sano, 30 sano ka hor qaatay, waa jidka loogu istaajinaya. Waa mechanism ah cabsi geli, cayr, nolosha ha ka baxaan, yaysan vote garaynin, madaxa looga istaago, ha ka kala yaacaan, awoodiyaysan ku yeelanin, stateka ha noo bannaanaado. Waxaan ku saddex tata waxaan marka kusoo xirayaa qodobkan oo ah maxaa nala gudboon. Horta kow, annagu dad muslimiin aan nahay. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Wixii Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhacaya. Ina alarda lilahi Yuurithuhaa man yashaau min cibaadihi. Hadda kahor baa anoo Boston jooga buu nin intuu yidhi, nin baa wuxuu noo keenay magaaladu intaanan dacwada iyo masaajidkii aanan ka bilaabin. Magaalada waxay ahaan jirtay qolyahan heesa loogu yeero oo si fiican loogu baadhiyay ee ahayd oo baadhiga iyo macruufku ah, ilaa iyo Kanada iyo dad heesa ka imaan jiray. Dugsi baan bilownay, Sheekh Cabdisaaq baa sheekh noo ah, imaam noo ahaa. Masaajid baan bilownay, ummaddii baa Ilaahay masaajidka keenay. Haweenkii soo dhaweyn jiray oo qadada siin jiray oo hoteelka dejin jiray qolyahaas baa masaajidka yimid oo Qur-aankii loo bilaabay oo qaarkood hingaada loo bilaabay. Markaas waxaa maalintan waxaan arkay nin kuwaas heeso ahoo magaalada yimid oo mid uu meel qada ka siinayo. Markaas waxaan ku yidhi, "War ninkan aan qada siiso waa dhib dhib mama lehee, niyow heesaha waxaa maa naga daysaan, magaalada nooga daysaan iyo dadkan communitygan muslimiinta ah Soomaalida?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, dhulkan Bush baa iskale, diindiin iyo haddaad rabtid meeshaan maana ka baxa." Markaasaa Ilaahay wuxuu i garansiiyey, ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih alcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iskale, dhulka Ilaahay baa iskale, dhulkan Ilaahay baa cidduu doona uu siinaya. Caddaanka maanta jooga shalay miyo dhulkaan lahayn? Ayaga annagu ma dhiig baan ku daadin dhulkan? Keeni baan kusoo daadin halkan dhul dhiig baan ku daadin? Waa may, cid nooga xaq leh ma jirto, cid kaaga xaq leh ma jirto State of Minnesota. Taa waa inaan meel ku qorno horta. Midda kale, xurriyad baan ku haysanaa, Islaamka waa ku fidinaa, waa ku cibaadaysanaa, waa sheegnaa, waa gaarsiinaa. Annagaa weliba gaabis ama ahne, annagaa gaabis ama ahne, sida naloo dhegeysanaya ma malayn kartid. Taa horta waa qodob oo inaan iska saarno qadiyadda ah foreign baan ahay. Waddankaagina yaa kaa xigay? Cidna kaa xigto. Waddankaagina dhiso, intana ku noolow, diinta ku fidi, masaajidda ka dhis. 92 meeqa masjid baa meesha ku taagay iyo 91 mawlac lagu tukada alla la ah. Abu Shaafici rag kasoo bilaaba yaqaana. Maantana waxaa waaye meel kasta 15 minute, 10 minute, meelaha ugu fogfog masaajid ku jira. Alaysa hadihi nicma min Allahi subxaana wa tacaala? Miyaysan nicmo Ilaahay ahayn inaan ku shukrino? Qodobka labaad, xuquuqdeena inaan garanno oo aan cabsanin, cararin, xadgudbin. Haddii lagu istaajiyo, looyarada lala hadlo. Insha Allah tababaraa dhici doona berito 12:30 ilaa iyo 1:30. Lawyer baa imaan doona masaajidka oo training ka bixin doona. Haddii adiga aadan u baahnayn xataa ka qayb gal, waadna u baahan tahoo annagiiba haddan istaajinaya, dadka citizenka ahaa bay istaajinaya. Waxaas waa xuquuqda guud. Qodobka xiga, in aan gargaarno dadka walaalaheena ah ee la raadsanayo ama la xiray qaarkood. Hadda barnaamijyaan wadnay, guddiyadaan sameynay, alxamdulilah. Ayaantaan dhan waad ogeedeen, dadaal baa socday. Dadaalkaasna waa joogtaynaynaa. Guddiyaa la dhisay, qofkii la shaqayn kara insha Allah waana soo bandhigaynaa. Masaajidda imaan doonaan, istaraatiijiyadooda iyo sida ay mataqaana wax u qabanayaan masaajid walba way la wadaagi doonaan insha Allah. Masaajidda magaalada ayagan inaan la shaqeyno, dadkaasna inaan taageerno xagga dhaqaalaha. Barnaamij baa barnaamijyaa wadnaa ah inaan ama GoFund u sameyno ama barnaamijka loo sameeyo ama hay-ad hay-adaha ka mid ah jirto loogu diyaariyo oo laga kafaalo qaado dhowr arrimood: in laga bixiyo sharciyada, in laga bixiyo lawyerka, in dhaqaale ahaan loo kabo. Dad waxaa jira, siduu sheekhu maanta noo sheegayay, xalayna waan ka hadalnay. Xalay runtii markaan tagnay meeshaan ku shiraynay, saacad iyo bar baan dadka waxaan siinay. Waxaan ku niri, waxaad ka hadashaan qof walba waxaad aragta ka hadal. Ani ma moo aniga intaa ku dhex jiro ayaantan ordaya baanan la yaabay dadka warbixinteena siinaya. Hooyo ilmo wadato baabuurka laga dejinayo, wadaad ilmihiisa wato, Shaaxmitaaj baa ii sheegay, wadaad qaraabihi ilmihii iyo xaaska asoo wataa laga dejiyey, islaantii baa yidhi, "Wada baabuurka." Maxaan ku idhahdaaye, mid makhaayad loogu galay, gabar sheekh culamada ka mid uu nooga sheekeynayay, uu yidhi dukaanka dhexdiisa waxay uga tagtay, buu yidhi, diaperkii ilmaha iyo loorkii bariiska ay gadanaysay uga tagtay. Marka waxay noqotay in loo raadiyo oo yani waa inaan hadda ka dabageeyo dhahay oo u qaado. Cabsi badan baa dadkaa soo wajahday runtii, aad iyo aad u badan. In marka dadka la caawiyo, wax la taro. Alxamdulilah, gobolka aan joogno iyo magaalooyinka aan joogno waa sanctuary cities, waa magaalooyin dadkii ayaga kula ilaalinayo. Magaalada Minneapolis haddaad aragtaan ICE, waxaad wacdaan 311, 311 waca.
Hotlines kalena waa diyaarin doonaa, insha Allah, oo la qaybin doono oo community support ah, oo qofku markuu soo wacaba uu heli doono, mataqaana, dad u jawaaba oo la shaqeeya uu heli doono. Magaalooyinka kalena nambaradooda ma hayo, laakiin nambaray leeyihiin. 911 wac, 911 wac. Hadda aragtaan meeshaan joogaan ku dheh. At least maxay samaynayaan? Overshadow intay imaadaan bay ag istaagayaan ilaa stateka. Hadday khalad ka galaan waa la xiri karaa. Waa la socotaa, soo ma? City ordinance qofka hadduu jabiyo, sharciga qaanuunka cityga u yaala ama stateka hadduu jabiyo, federalka suya waa la xiri karaa, waa lagu qabsan karaa arrintaas. Marka 911 ugu waca, adigoo nacaytamaynin, feer tuuraynin, intaad ka celin karto duub ula soo baxa bahalka la dhaho telefoonkaaga, social media, TikTokaaga. Marar badan baa macno dara loo soo galaayo, live rasmi soo geli. Mujeeda waa kuwan meeshaan joogaanay, waraa meesha maxaa ka qabanaysaan? Pressure hala saaro, sababto dadkii bay cabsi gelinayaan. Ee waxaa muhiima marka ugu dambeyn oo uguna horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku kalsoonaano, Ilaahayna aan barino, arrintaana aan ka faa'iidno midnimo iyo adkaysi iyo wadajir, xuquuqdeennana aan raadsanno, ummaddeena iyo communitygeennana aan ilaashano. Ilahay waxaan weydiisanaya subxana wa tacala dembigeena dhaafo, dadkeena noo ilaaliyo, wixii dhib nagu haya Ilahay dhibtooda ku celiyo, ayaga uu ku celiyo. Allahuma rudda kaydahum fi nuxuurihim, allahuma rudda kaydahum fi nuxuurihim, allahuma rudda kaydahum fi nuxuurihim. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.